Laba goobood baa halkaana la isku haleelay. Saddexdii goobood ee waqooyi iyo galbeedna waa lagaga adkaaday nimankaa, dib baa loo cayriyey, gaadiid waa laga gubay, rag baa laga laayay fara badan, dhaawac ba'an baa loo geystay, gaadiid badan baa xaaladda laga saaray. Gooja Cadde iyo buundada Maraaga dacalkeedu ka socda.
Waa la dilay ugu dambeyn, waana la xaqiijiyey geeridiisa sargaalkii madaafiicda ku xasuuqay shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Taliyihii guud ee aagga bari ee madaafiicda u qaabishanaa Somaliland, Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf, ayaa sida la xaqiijiyey waxaa ugu dambeyn lagu dilay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la xaqiijiyey ugu dambeyn inuu ku geeriyooday xabadii ay ridiyeen ciidamada SSC. Waa war farxad leh oo soo gaaray dhammaan reer Laascaanood iyo dadka taageersan inta dagaalka uu socdo. Haddaba warkan sidoo kale waxaan idinkuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dagaalka oo sii xoogeystay waqtigaana si weyn uga socda aagga saldhigga Gooja Cadde oo qarka ay u saaran yihiin ciidamada SSC. Like saar muuqaalka, sidoo kale ha iloobin inaad aragtidaada hoos ku dhiibato. Taliyihii guud ee aagga bari ee madaafiicda maamulka Somaliland, Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf, ayaa sida la xaqiijiyey waxaa ugu dambeyn lagu dilay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Yuusuf Marduuf oo ahaa sargaalkii fulinayay duqeymihii cuslaa ee lagu xasuuqay shacabkii maatida ahaa ee reer Laascaanood ayaa ugu dambeyn isna geerida dhadhamiye oo geeriyooday. Yuusuf waxa uu kasoo jeeday beesha madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kasoo jeedo ee Habar Awal, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyn uu ku markaa geeriyooday dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerar culus oo ciidamada Somaliland ay qaadeen iskuna dayeen inay qabsadaan Laascaanood iyaga lagu jebiyey, iyagoo markan qarka u saaran in farahooda uu ka baxo saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ugu muhiimsan ee Somaliland waqtigan ay joogto. Weerarka waxaa ku bilowday hubiyaal iyo madaafiic, kuwaas oo ciidamada Somaliland ay ku radiyeen gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa jiray madaafiic ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay ku dilaan ciidamadii furimaha dagaalka ku jiray ee SSC, laakiin ay u suurageli weysay maadaama difaac adag ay samaysteen. Ciidamada difaaca SSC oo ka jawaabay weerarkii ay soo qaadeen ciidamada SNM ee Somaliland ayaa difaac culus waxay kala hortageen ciidamadii maamulka Somaliland, halkaasna ay ku gaarsiiyeen khasaare baaxad weyn. Waxaa maalinkii labaad oo isxiga khasaare uu soo gaaraya maamulka Somaliland oo shalay ilaa iyo maanta tiro saraakiil ah ay ka dhinteen halka kuwo kalena ay ka dhaawacmeen. Saraakiisha ku sugan difaaca hore ee dagaalka SSC ayaa waxay dhanka wararka ku xaqiijiyeen inay dileen ilaa iyo tiro saraakiil ah oo ka tirsanaa maamulka Somaliland, kuwaasoo horjoogayaal u ahaa dagaalka culus ee lagu qaadayo Laascaanood oo Somaliland ay dooneyso in xoog ay ku qabsato. Saraakiisha SSC waxay xaqiijiyeen in khasaare baaxad weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay gaarsiiyeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ee maamulka Somaliland, kuwaasoo qaarkood iyagoo dhaawac ah la qabtay, kuwo kale ay geeriyoodeen meydkoodana lasoo bandhigay, halka qaarkoodna dhaawac halis uu soo gaaray. Saraakiisha dhaawacanti haddii aan ku hormaro waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdidheere oo ahaa afhayeenka ciidanka maamulka Somaliland, kaas oo dagaalkii u dambeeyey ee shalay xilligii dambe dhacay ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray sargaal lagu magacaabo Axmed Keyse oo hormuud u ahaa weerarada had iyo jeer laga soo qaado Gooja Cadde laguna qaado Laascaanood. Sidoo kale taliya Maxamuud Daahir Jibriil oo Sharbi loo yaqaanay ayaa sidoo kale qayb ka ah saraakiisha dhaawacantay. Saraakiil kale oo fara badan ayaa sidoo kale dagaalka intuu socday labadan maalin ku dhaawacmay. Saraakiisha geeridooda la xaqiijiyey ee dhintay waxaa ka mid ah sargaalkan lagu magacaabo Marduuf oo ahaa sargaalkii madaafiicda ku xasuuqaya reer Laascaanood. Sidoo kale saraakiisha dhintay waxaa ka mid ah taliya Aakhiro oo isna ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsanaa ee Somaliland ee dagaalka ku hogaaminayay, kaasoo lagu dilay isla dagaalka Laascaanood, taasoo ka dhigan in jab xoog leh uu soo gaaray maamulka Muuse Biixi ee Somaliland oo had iyo goor isku dayaya in dagaal xaqdarraha ay ugu guuleystaan reer Laascaanood oo iskaashanaya, kuwaas oo dagaal adag iyo difaac culus kala hortagaya mar walba oo weerar ay soo qaadaan ciidamada Somaliland.
Somaliland oo badanaa saraakiisha ciidamadooda ay ku dhinteen tan iyo markii uu dagaalka bilowday ayaa waqtigan waxa u muuqdaa in xaalkooda uu hoos aadayo, iyagoo isku dayaya in dagaalka la qaboojiyo. Laba war oo kala duwan ayaa kasoo baxay shalay iyo maanta taliska Somaliland, kaas oo ku muujinaya argagaxa iyo cabsida soo wajahday Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Wararkan isburinaya ee Somaliland kasoo baxay ayaa waxay kala yihiin in ciidanka Somaliland ay hore u sheegeen, waa 24 saac ka hor ay sheegeen in ciidamadooda ay qaadayaan tallaabo milatari oo ay ku xasuuqayaan xoogna ugu qabsanayaan magaalada Laascaanood, halka isla maanta markii uu dagaalka dhacay kadibna wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland warar qoraala uu kasoo baxay iyo saraakiil saxaafadda la hadlay ay sheegeen in Somaliland ay u hoggaansamayso xabad joojinta, aysan diyaar u ahayn in dagaalku uu sii socdo, taas oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyey in wararka iskhilaafsan ee kasoo baxay Somaliland uu muujinayo daciifnimadooda iyo in looga adkaanayo dagaalka waqtigan socda. Dhanka kale, Somaliland oo isku dayeysay in magaalada Laascaanood gacan ku-haynteeda xoog ay ku qabsato ayaa waqtigan waxaa looga awood roonaaday galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood oo si weyn ay u dooneysay in Somaliland ay qabsato. Dhowr jeer oo isxiga ay isku dayeen maamulka Muuse Biixi inay qabsadaan furimaha dagaalka galbeedka iyo bariga oo muhiim u ah dagaalka, waxaana intaas jeerba fashilinaya dagaalkooda ciidamada SSC, kuwaas oo dhiigooda u horreeyay sidii ay u difaaci lahaayeen ciidooda. Ciidamada Somaliland war ka soo baxay waxay sidoo kale ku sheegeen inay ku jiraan isdifaacid oo ay dhaqan gelinayaan xabad joojinta, iyagoo dhowaana ku baaqay dagaal culus oo ay ku qaadayaan Laascaanood. Sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo warbaahinta si hoose ula hadlay, waxa uu sheegay in Somaliland xaaladeedu ay tahay mid aad u culus, saraakiishii dagaalka hogaaminaysana intooda badan ay geeriyoodeen. Waxay isku dayayaan in ciidanka ay qabsadaan dhulkii hore looga qabsada, laakiin iyaga ayaa ku jabaya oo dhul cusub ayaa laga sii qabsanaya, ayuu sidoo kale sarkaalkaasi hadalkiisa ku daray. Waxaa jirta in had iyo jeer si weyn dagaalku ugu socdo bariga iyo galbeedka Laascaanood, taas oo ciddii qabsata ay muhiim u tahay saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kale wararka aan helayna Laascaanood waxay sheegayaan in ciidamada SSC ee xaqudirirka waqtigan qarka ay u saaran yihiin in gacanta ay ku dhigaan gebi ahaanba saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhignaanaysa haddii ay qabsadaan in xaaladda ay ku xumaan doonto Somaliland. Gooja Cadde waa halka laga hago duulaanada iyo dagaalka Somaliland had iyo goor ay ku qaadayso Laascaanood, taasoo ka dhignaan doonto haddii laga qabsado jab xoogan oo soo gaaray Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo sidoo kale war qoraal ah u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay uga codsatay in dagaalka la joojiyo lana la hadlo maamulka Puntland oo Somaliland ay sheegtay in ciidamo fara badan uu kusoo daabulayo Laascaanood, kuwaas oo dhabar jebinaya ciidanka Somaliland. Waxaana waqtigan Somaliland ay ku calaacalaysaa in Puntland warqad loo diro, taasoo ah in ciidankeeda iyo hubkeedaba ay joojiyaan. Laakiin ciidanka Puntland ayaa si muuqda uga dhex muuqda dagaalka waqtigan ka socda Laascaanood, inkastoo ilaa iyo hadda cudud aad u adag oo culus oo rasmi ah maamulka Puntland iyo madaxweynahooda Dani uusan u dirin dagaalka Laascaanood. Haddana waxaa jira saraakiil is abaabushay kuwaas oo ka garab dagaalamaya ciidanka SSC. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa laga qabtay tiro maxaabiis ah, taas oo ay soo bandhigeen SSC. Muuqaalo iyo sawir lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo maamulka Somaliland, kuwaas oo ku libisan dharka uu ku shabadaysan yahay calanka Somaliland, kaasoo dagaalkii maanta lagu qabtay. Wixii kusoo kordha dagaalkan halkan ayaad kala socon doontaa. Halkan waa dhanka rukuma si aad weeshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aan uga hadlayay sargaalkii ugu muhiimsanaa Somaliland oo ku dhintay dagaalkii Laascaanood ka dhacay.